Daawadayaal, dowladda dalka Jabaan waxay digniin siisay dadyowgeeda ku nool xeebaha kadib markii ay sheegtay inay jiraan gantaallo ay soo ridayso dowladda Waqooyiga Kuuriya. Gantaaladan ayaa la sheegay inay yihiin kuwa balaastikada ah ee qaaradaha isaga gudba, inkastoo xilli dambe dowladda Maraykanku ay sheegtay in dowladda Waqooyiga Kuuriya maalinimada maanta ay riday saddex gantaal oo ah kuwa ridada gaaban, balse ah gantaallo ku filan inay waxyeello weyn u geystaan dalka Jabaan oo ay dhanka badda soodinka leeyihiin Waqooyiga Kuuriya. Tan ugu daranaysa waa xilliga ay kusoo beegtay dowladda Waqooyiga Kuuriya inay tijaabooyinka nukliyeerka noocyadana samayso. Xilligan dowladaha Waqooyiga Kuuriya iyo Maraykanku waxay ku howlan yihiin dhoolatus ay si wada jira u samaynayaan, ayna ka qayb qaadanayaan in ka badan 240 diyaaradood ay labadaa dowladood kale leeyihiin. Dowladda Maraykanku durbadiiba waxay digniin adag siisay dowladda Waqooyiga Kuuriya oo ay sheegtay khaladaad yar oo ay galaan in ay ku bixin doonaan cawaaqib aan weligeed dhammaan doonin. Dadka reer Jabaan ayaa ah iyagu kuwa caadaystay digniinaha noocan oo kale ah oo ka yimaada dowladooda. Had iyo gooralena dowladda Waqooyiga Kuuriya waxay dalka ku ridaa amaba ay dulmarisaa barnaamijyadeeda nukliyeerka gantaalle ay ku tijaabinayso. Sidoo kale waxaa jirta cadaawad dheer oo ka dhaxaysa dadyowga labadaa dowladood oo ah kuwa aan isjeclayn. Dowladda Waqooyiga Kuuriya waxay u aragtaa Jabaanku inay yihiin dabadhilif Maraykan, waaba sida ayba yihiin, waxayna Jabaan martigelisaa ciidamada ugu badan ee ku sugan gobolkaas ee Maraykan ah. Ciidamada Maraykanka ee fadhiya dalalka Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya ayaan iyagu halkaa u fadhiyin saaxiibtinimo oo keliya, balse waa kuwa halkaa u jooga inay maalinun weeraraan dalalka Waqooyiga Kuuriya iyo Shiinaha. Waqooyiga Kuuriyana waa og tahay in dowladda Jabaan ay soo dhoweysay cadowgii Waqooyiga Kuuriya, sidaa darteedna intaanba la weerarin Maraykanka in marka hore meesha laga saaro Jabaanka dabadhilifka u ah. Taasuna waa tan dowladda Jabaan ku keentay 30-meeyadii sane u dambeysay inay ku jiraan nolosha cabsida leh. Dowladda Waqooyiga Kuuriya waqti xaadirkan waa mid uu ka taliyo nin ka yar 40 sano, ka dhaxlay aabihiis iyo awowayaashiis xukunka, wax dimuqraadiyadana aan shaqo ku lahayn, haysana hubka waxgumaada ee nukliyeerka ah. Waxaana ku filan iyagoo dhan hal mar oo uu amro in lagu rido madaxyada nukliyeerka weliba loo badiyo. Nukliyeerada dowladaha kale ayaa waxay gacantooda ku jiraan dowlado dhammaystiran, kuwaasoo leh madaxweyneyaal, wasiiro iyo xildhibaano la doorto, balse dalka Waqooyiga Kuuriya waxaasoo dhani maaha kuwa shaqeeya, waxaana awoodda iska leh hogaamiyaha dalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan waxa uu ka badbaaday maalinimadii shalay isku day dil oo lala damacsanaa, waxaana halkaa ra-iisul wasaaraha hore ka soo gaaray dhaawac lugta ah. 14 qof oo ka mid a taageerayaashiisa ayaa dhaawacmay, hal midna waa uu ku geeriyooday. Waxaa idiin muuqda Imraan Khan markii la dhaawacay isagoo la qaadayo. Ninkani waa ninkii rasaasta la dhacay ra-iisul wasaaraha iyo taageerayaashiisa. Waxa uu sheegay inuu doonayey inuu dilo Imraan Khan oo keliya, qorshahiisa kuma aanay jirin inuu dadka kale waxyeelayo. Waxa uu sheegay Imraan Khan inuu yahay nin la doonaya Bakistan gebi ahaanba inay burburto, dadkana habeen iyo maalinba ku wadaa been aan kala joogsi lahayn. Imraan Khan ayaa indhawaalaba isagu waxa uu ku howlaysnaa dibadbaxyo uu isugu yeerayo taageerayaashiisa, uuna kaga soo horjeedo dowladda haatan ka talisa dalka. Bishii afraad ee sanadkan ayay ahayd markii xilka laga qaaday Imraan Khan. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxa uu ku tilmaamayay xilka qaadistiisu inay ahayd midaan sharci ahayn, ayna ka dambeeyeen dowlado shisheeye ee ugu horeyso dowladda Maraykanku. Imraan Khan waa xidigii hore kirikitka dalka Bakistan, una soo hooyey koobka keliya ku guuleysteen 1990-kii, waana nin samcad weyn ku leh gudaha dalka Bakistan. Inkastuu ka mid ahaa dhibaatadii haysatay dhowaanba dalka Bakistan oo ahaa isqabqabsiga siyaasadeed, iyadoo weliba dalka dimuqraadiyadiisu ay tahay midaan caga badan ku taagnayn, had iyo gooralana siyaasiyiinta dalkaasu ay isku qabsadaan ka talinta dalka, markii ay kala bixi waayaanna waxaa la wareega awoodda ciidamada dalka. Arrinta toogashada Imraan Khan ayaa adduunka oo dhan ku abuurtay welwel aada u weyn, waxaana ka wada hadlaysa warbaahinta adduunka oo dhan, iyadoo dalka Bakistan lagu xusuusto dilkii hore loo geystay haweeneydii ra-iisul wasaaraha labada jeer dalka ka soo noqotay ee Benazir Bhutto. Dhakhtarka Imraan Khan waxaa warbaahinta u sheegay Imraan Khan xaaladiisu inay tahay haatan mid wanaagsan. Waxaa la rajeynayaa taageero xoog leh inuu kusii heli doono dhaawacaa soo gaaray, haatanna ay dadyo badan oo reer Bakistaan u arki doonaan sababta loo dilayeyba inay ahayd Inuu yahay kan keliya badbaadin kara dalka.